Waxay daawanayaan waxa la waa ololo doorasho, ololo doorasho ayaa la yidhi. Laakiin maxaad arkaysaa? Waxaa u imanaya qodobka odhanaya halkay ku dambeynaysaa, Muuse muxuu yeelayaa? 1954, 1951 waa markii ay wada fadhiisteen 60 nin Sheekh Madar ee qasaayidka sameeyeen ee ay idhaahdeen Shariifo. Waxay idhahdeen magaada idinmay wala dhalinba, idinka Shariifaa idin dhashay, magaalada Soomaalida idinmay wala. Waa marka ay qasaa'idka Shariifaana dhasho, sharku waa dedanye, walba shaydaankii ka tagnay. Shaydaankii ay ku sheegayaan meel qasaa'idka garanaysa, shaydaanka waxay ku sheegayaan Garxajiska. 1954 Sheekh Madar iyay ku sheegayaan Shariifaana dhasho, sharku walba caynkaa dayran, shaydaankii ka tagnay. Dadka Soomaalida waa yaabi doontaa. Waay waxaan dib u raacay taariikhda, bal waxay ku sameeyeen oo berigii hore oo cuqdadan keenay. Soomaali weligeed way isdilaysay. Waa soo waayibaa, waa soo waayibaa. Yes, inay ka badnaayeen, ka dhul badnaayeen, oo ka magac badnaayeen, waxbarashada iyagu haysteen, tii Ingiriiska iyo tii Cusmaaniyiintaba iyagu wakiilu ahaayeen, dowladdii Cusmaaniyiinta wakiilu ahaayeen, magaalooyinkan oo dhan iyagu sameeyeen, ilaa maxay tahay hawd magaalooyinkan oo dhan Ceerigaabo iyagu qolada maxay tahay Dhulbahanta ayaa la samaysay Ceerigaabo magaalada 1920. Waynu ognahay raggii ugu horreeyey iyaga ahaayeen degay Burco, sidoo kale waa loogu yimi Hargeysa, seem Berbera iyagaa sameeyey biyahan iyo laguma noolaan jirin Berbera, iyagaa biyahan iyo sameeyey biyaha macaan. Maxamed Sharmaarke Cali Saalax ayaa Cusmaaniyiinta ka soo qaaday biyaha Dubaar laga soo jeexay. Cusmaaniyiinta isagaa keenay, iyo noobiyadda iyo dhirta lagu beeray iyo biyahaas oo soconaya qasabad noo ah, waa biyo lasoo jeexo, lasoo raaciyey dhagax sibidha. Berbera cidi uma hoyan jirin, iyagaa waxaan oo dhan sameeyey. Marka wuxuu maarisay waa cuqdatu nafsiya, xanuun noqotay oo dabeedna chronic isu bedeshay, dabeedna nacaybkii carruurtoodii iyo dumarkii ay ku beereen iyo cid walba gaadhsiiyena chronic noqotay. Anigu intaasuun ku daystay hadalkaygii, laakiin maanta waxaad moodaa hawadii inay wax iska bedeleen waqooyi. Waxaan ku gebagabeynayaa, haddii doorashada laga helo, waad arkaysaa 80% dadku isbeddel bay rabaan. Waxaana wax iska bedeleen markii muddo dheer ay cuqubadani socotay, muddo dheer xasadkani socday, muddo dheer dibudhacani socday. Muuse may doorteen qolada barigu hadday og yihiin carruurtaasi runta, runta hadday og yihiin, may raaceen, kaana may keeneen meesha, iyo kuwa la jooga may keeneen meesha. Qaar kalaa iman lahaayo reerkooda hadday doonaan, niman baa la tartamayay isla meesha deegaan kala soo jeeda, walow ay xanuunka wada qabaan nacaybka ah ee deegaankan u qabaan ay badi ka koobaya, badi rag badan ku jirto. Qaar wanaagsan baa dadka Soomaaliyeed ee laga helaa, laakiin inta koofiyadda joogta nacaybkan uu ku jiraa. Look, waxay ahayd Muuse maxay u keeneen Muuse? Iyagoo horumar iyo dowlad iyo qaran iyo waxaan iyo nabad iyo walaalay waxa umay jeedin iyagu. Muuse yuu necab yahay bay dhahdeen Garxajis. Iyaga against buu ka noqonaya, maynaga haynaya powerka, maynaga haynaya, ha ka reeba kuwa kale oo dhan. Yaa setup gareeyey? Siilaanyo ninka la yidhahdo Siilaanyo wuxuu meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa ninkan 20 sannadood uu yaqaanay, he knows, dhowr iyo 20 sano bay wada jooga, wuu noo yaqaanaa noociisa. Way Siilaanyo uu inta ugu xidhay meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa inaan waxba ka dambaynin, wuu ogaa in laysku dilayo inaan waxbaba ka dambaynin, waayo wuxuu eegay inaan magac wanaagsani ka dambaynin oo isaga bedelaa. Waa kow. Markaad halkaa ka timaado, muxuu maanta samaynayaa? Ma dhiibaya? Ma isdhiibaya haddii doorashada laga helo? Orama ha keeno, kaadhar khalada ha ku gurto, waxaan oo dhan wuxuu doona ha keeno. Haddii laga helo muxuu samaynayaa? Ma isdhiibaya? Maya, isma dhiibayo, isma dhiibayo. Cumar Shacayb aan usoo noqday. Garxajis muxuu Siyaad Barre ka galay buusha leg? Muxuu samaynayaa? Ciidan buu diyaarsaday waxoogaya, walow ciidanka aan magaalooyinka lagu dagaalami karin, waxba ciidan qaadi karin, tignika lagu dagaalami karin. Dhowr kunoo ciidan oo beeshiisa deegaankiisa ayuu meel walba ka soo saaray. Ku haysa buu isleeyahay, laakiin ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa Muuse xoog? May reer waqooyiga ma taqaana, reer waqooyiga xoog laguma haysan karo, laguma haysan karayo. Magaalooyin buu dagaalku gelaya, de way ka qaxayaan maatadu, rag baa isugu soo hadhaya. Reer waqooyigana wuu is yaqaanaa. Anaa idiin sheegaya, hadday kacaan iidar labuun bay noqonaysaa inay sidoodii boqortooyo siiyaan Muuse iyo faamiligiisa, inankiisan imanka uu ka madaxweyne ka noqdo, boqortooyo qaataan. Ma ogol yihiin reer barigii? Maya.
Aan ku gabagabeeyo. Qoladii reer barigii way dideen ee iyaga la socon jirtay Burco Bari iyo ilaa Sanaagdiga. Waxbay fahmeen dhalinyarada, waxbay arkeen, waxay ogaadeen waxaan dadkan ay saboorayeen, qofkan ay saboorayeen nooca uu yahay iyo kuwa uu iyaga ka qaatay nooca yihiin bay ogaadeen. Waxay ogaadeen dhulkoodii inuu qaawan yahayba, xitaa biyo lahayn, leyr lahayn, dayaarad lahayn, dhakhtarkii la fadhiisiyey, wax walba freezing lagu sameeyey, ay kuwan wada deganaayeen kale cadaawadda loo qabay. Waxay ogaadeen inay cadaawadba dadkan u qabaan, deegaanna kuwan way wada degayin. Dhalinyaro badan baa fahamtay, dhalinyaro fara badan oo bariga Burco ah ilaa Sanaga ayaa fahamtay. Wixii fahamtay beentii loo sheegayey iyo cadaawaddii loo abuuray ee 30-ka sano madaxa lagaga garaacayay ayay yaabeen. Dhiiggii waa ku jirtaa weli, dhiiggii waa ku jirtaa, laakiin maskaxdii baad moodaa inay miyirsanayaan. Beenta haddii lagugu diso, lagugu diso, waad rumaysanaysaa. Wixii bay kala guri kari lahayiino, waa yaaban yihiinoo meelay ula kacaabay garan lahayn. Way arkayaan ninkan xumaantiisa, way arkayaan dadka tollaayay leh ee isi siiyey meesha ee u qaatay inay meesha leeyihiin, because yaa u sameeyey? Majority-ga kuwan ayaa u sameeyey inay nooca maanta ay aaminaan inay leeyihiin. Cidi markay la hadli weyday, markay wixiiba wada qaateen, markay hay'adihii wada qaateen, markay mashaariicdii iyo wada qaateen, markay shaqadii wada qaateen, markay ciidamadii caaglayaal ka dhigeen ee 20,000 carruurtan ooyeysa iyo dumarkani waxay qaataan wasaaradaha afar afar mushahar bay afar wasaaradood uga soo dhacdaa. Ciidamada caaglayaasha dhowr iyo 20,000 ayaa kuwan tagaska lagaga jaraa oo ay saddex saddex mushahar u qaataan. Dadkan ooyayaad arkayso wax alaali wixii mashaariica dabeedna waxay u qaateen inay leeyihiin iyagu meesha, dadkana leeyihiin, kuwanina ay cadow yihiin bay dadku u tuseen. Carruurtoodina saasay ka dhaadhiceen. Taas waaya aad maanta arkaysaan siday u ooyayaan, yani halkay taagan tahay tollaay tollaay ka kacay baabi'iyay rogay, waad arkaysaa maogtay. Marka waxaan u arkayaa kuma haysan karo xoog unless ay kuwii accept gareeyaan. Una malayn maayo Ciro, I know Ciro waxa odhanaya anigu waa iska tegey, laakiin dadkani ma yeelayaan maanta? May, because 20 sano horteed wax qodaxdii ku mudneedaan ku yidhi iska saara, iska saara oo orda walaalihiina Soomaalida wax la yeesha, iska saara ayaa maanta iyadoo chronic noqotay, iyadoo oo noqotay maxay tahay infection noqotay, ayay maanta ku baraarugeen. Ma daawanayaanoo ma sii haysan karaa? I don't think so. Waa dhibta ugu weyna imanaysa. Reer barigii maxay yeeli? Miyay u kala baxayaan mise kuwa gardaran bay yay raaci doonaan? I don't know, ma garanay taana, because weli go'aan may qaadan. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa, haddii uu Cira yimaado maxaa dhici kara? Isaguna Cira hadduu yimaado maxaa dhici kara? Cira hadduu yimaado, dad badan, aniga qorooyin fara badan oo midnimada aaminsan, qaar badan baa igule maxay tahay ma gooni ugoosadkii baad ayaad maanta aamintay? Maya, may, aniga mabda waa mabda, waa mabda, laakiin dadkani waa walaaladeena Soomaaliyeed, waa deegaankan ku dhashay, waa dadkan ka imi, waa kuwaas, waa kaas. Ma jecli dhibaatadooda, ma jecli, ma jecli dhibaato. Maanta koonfur midnimo Soomaaliyeed in la isugu yimaado mooyaane, meel koonfuroo maanta la isugu tago miyaa aragteen? Halkaasaa nin igu soo qoray maogta intaa iga duway. Miyaa aragteen? Waad arkaysaa dowladdii Xasan Sheekh siday noqotay, waad aragtay maamul goboleedadii, waad arkaysaa inaan constitution lagu heshiinin, waad arkaysaa in hal qodobo constitutionka lagu heshiin waayey, waad arkaysaa dhibaatada koonfur ka taagan, waad arkaysaan in nabad lagu soo celin kari waayey. 30 sannadood nabad ay soo celin kari waayeen. Taan anigu waday waxay ahayd reer waqooyi oo gobolladooda kala xukuma, gobolladooda nin waliba gobolkiisa, aan reerna reer haysanin, intay tashadaan oo guddi sameeyaan ay koonfur wax ka qabtaan, caasimadoo soo wareejiyaan, ka qabtaan gacmaha. 34 sannadood dadka hal qodob oo constitution oo wada samayn kari waaye, hal tallaabo qaadi kari waaye, nabadgelyo keeni kari waaye, qarankii dhannaa ka doortay inay qadhaabsadaan ayaan anigu doonayay. Taan doonayay waa tan, because waqooyi naba inuu go'o. Yaa sheegay? Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Cali. Yaa sheegay? Ina Cigaal. Yaa sheegay? Siilaanyo. Siilaanyo u dambeeyey muxuu yidhi? Waa raggii berigaa joogay dhammaantood, dhammaantood. Yaa sheegay? Ina Buuba. Yaa sheegay? Cismaan Jaamac. Yaa sheegay? Jaamac Maxamed Qaalib. Yaa sheegay? Soo neemid neemid. Waxa sheegay maxaa tay ninkii la odhan jiray Axmed Sheel, wasiirkii. Dhammaantood waa raggii 60-kii joogay. All siyaasi intaan ilaaweyn hadalkeeda daa. Dhammaan way u sheegeen dadkan, dhammaan way u sheegeen dadkan inaanaan go'i karin, because shuruudaha iyo shuruudaha ma keeni karo, mana go'i karo. Sidaa aawadeed timekunbay iska luminayaan. Taasaan aaminsanaya. Calankii iyo xornimadii waa la wada leeyay. Muqdisho ma laha, nin kalena ma laha, gobol kalena ma laha. Anaa haysto oole, waa waxaygii, ninna uga tegi maayo. Iyagu hadday uga carareen, Siyaad Barre u tegaya. Hadday uga carareen nima yar yar, waxay ahayd maalintii intay calankii soo qaataan Hargeysa laga taagay Ay calankii soo qaataan iyo magacii, ay dhahdaan waana kana naga xukumaynaa. Soo dagaal kama socdo? Haa, waa kan calankii. Maxay calankii labaa la geeyey? Waxay dhahan waanu ka soo ceshanay wixaanu geenaanu ka soo xornimadii baan la soo noqonay. Laba waxbaa la geeyey Muqdisho. Calankii Hargeysa laga taago marka hore Muqdisho laga soo qaaday, laakiin 26-ka Juun xorriyaddii dowlad keliya, dowlad yani madax bannaan buu ahaa. Calankii madax bannaanaa ayuu ahaa calankii, iyo maalintii 26-ka Juun baa Muqdisho la geeyey iyo baarlamaankii iyo maamulkii. Maxay la soo noqdeen? Waxba, zero zero bay kusoo celiyeen. Aqoonsigii ummadda Soomaaliyeed aan la lahayn ee ay la lahaayeen bay ka carareenba, iyagoo garanaynin waxa kaga iman doona, iyagaan garanaynin shuruudaha iyo wixii lagu biiray aan taariikhba u qornayn oo aan garanaynin ayay dhahan waanu go'aynaa, iyagaan garanaynin in xuduud Soomaaliyeed aan dowlad Soomaaliyeed cidi kala goyn karin, inay afar shuruudoodun ku go'i karaan. Lagaga had even UN ta lagama hadli karo go'itaan, nobody keeni karaa wala Ethiopia aqoonsi. Waxaana ka sheekaynaysaan afar arrimoodunbaa public houseka lagaga wada hadli karaa, loo gudbin karaa: markay kala diin yihiin dadku, markay kala midab yihiin, markay kala af yihiin. Intaasunbaa ayaa laga wada hadli karaa. Saddexdiiba waa iskaga mid. Iyo qolada doonaysa inay go'o, taariikh waa inay keento ay isku raacsan yihiin, 100% isku raacsan yihiin, taariikh dhab ah oo gumaysigii xuduudo uu ka tegay ay jirto. Gumaysigii miyay xuduuda ka tegay? Maya, waxba kama tegin, zero. Yani macnaheedu raggan aan idiin sheegay, siyaasiyiintii tan bay ogaayeen, iyagaana nagaga tegay taariikhdan noo sheegay inaan aqoonsi wax la yidhaahdaa dhacayn. Laakiin waxayd maalintii inay magacii soo qaataan oo yidhaha halkan baan ku xukumaynaa. Maanta New York bay noqon lahayd hadday sidaa nabadgelyadaa ugu wadi lahaayeen. Ummaddani maanta may tahriibteen, may bilaa silic iyo bilaa biyo, bilaa dhakhtar iyo bilaa dawo iyo iskuul may yimaadeen iyo bilaa shaqo may tahriibeen, haddii maalintaas adduunka oo dhan isugu iman lahaa oo shirkadaha adduunka oo dhan maalgashan lahaayeen, nabaddii ay soo celiyeen, because nabad bay keeneen meesha. Nabadaasaa u hirgelin lahayd wax walba, ummadda Soomaaliyeedna way kala dejin lahaayeen, adduunka oo dhammina halkan buu ugu soo gurman lahaa. Taasaa seegtay. Maantana haddii aanay ku soconin, 500 oo sanadooda dambe isa ahaanayaan, because waxay maanta haddaba aaminsan aanu soo noqdo, way tallaabinayaan kolbay aanu soo noqdo. Maanta hadduu Cira yimaado maxaa dhici kara? Qoladayada midnimada aaminsani qaar badan ba waxay lahayn Muuse ayaa dadkan maxaa hetay Soomaali midaynaya, soo kala eriyaya, dagaal ridaya. Muuse hadduu ku adkaystay iyaguna way islaynayaan, way kala qaxayaan. Markaa Muusa noo wanaagsan. Laakiin waxaan ogaaday inuu Muuse dagaal ka dhacayo meesha. Dagaalna inooma fiicna, waayo dagaal sokeeye goortuu dhammaada way adag tahay. Laakiin nabadgelyo hadduu ninkan Cira yimaado, nabadgelyaa dhacaysa. Qaar badan ba waxay ka fekerayaan reer Sool iyo reer Awdal aan badnayn ka fekerayaan, hadduu Cira yimaado nabadgelyo ma soo celin karaa ama reer Sool ma soo celin karaa? Maya, laakiin mid buu soo celin karaa. Reer Sool meel xun bay gaadhay, reer Sool meel xun bay ka gaadhay. Wuxuu keeni karaa cilmi kale horta nabadgelyo ah, maxaabiistii in la iswadaarsado, wadooyinka laysu furo, dadku isdhex maro, gacanta la isqaado. Dadkan waa dad walaala, waa dad iswada garanaya, iswala dhalay. Maxay tahay oo gacanta la saaro, nabadgelyo lagu soo celiyo, ciidanka la kala qaado, nabadgelyo ay dhacdo, shuruuc laga dhigto, qofkii waxaa sameeyey, kii sidaa u gafa maxaa laga yeelaya? Shuruucdaa markay timaado, dadku isdhex maro ee ay sheekaystaan, ee ay wada qayilaan, ee ay wada nashaadeen, aroosyada isugu yimaadaan dadku markay horta tan baa muhiimaddu tahay. Then waxaa suurtagala ninkaasi inuu yidhaahdo maxaa inoo tala ah, maxaa inooga tala ah koonfur, maxaynu yeellaa, sidaynu ka yeellaa? Aqoonsi ma haysano, idina ma haysataana. Xamar waaba idin soo diiday, Puntland waa tanoo dhibaato iyada laftigeedii. Maxaa talo? Waa suurtagal ninkaasi inuu keeno, waa intaynu doonayno. Dabeetana ma odhanayo Soomaali baa lagu biiraya, laakiin waa suurtagal ninkani nabadgelya hadday timaado, dadku wada hadlaan, in aan aniga iyo qaar badanoo jecel in aan maxay tahay jaanis helno oo aan halkaa jaanis ka helana inaanu mudaca gashano, dad fara badan oo kumanaana Soomaaliyeed. In haddii taasi dhacdo loo soo wada jeesan karo Soomaaliya waxa ka socda. Waay Soomaaliya oo hagaagta mooye, Muqdisho hagaagta oo siyaasaddaasi ay hirgasho oo satal noqoto mooye, waxba kama jirayaan dalkan iyo dalka Soomaaliya toona. Itoobiyaanka iyo Oromadaasayna haysanaysa iyo Imaaraat dhinac, Kenya dhinac, yani saasaynu ahaanaynaa, yani cadow bayna haysanaya. Laakiin hadduu ninkani nabadgelyo ku soo biro, waa nin dadka dhegaysta, waa nin Soomaalida jecel.
Soomaalida waa nin jecel, godobi kama gaadho, afxumada ma yaqaano Soomaalida, waayo wuxuu ogyahay dadkani inay iswala dhaleen, wuxuu ogyahay dadkani inay maanta Muqdisho wada joogaan, ay halkan Hargeysa wada joogaan, Boorama wada joogaan. Wuu ogyahay, wuu ogyahay. Soomaali waa nin fahamsan, dad askari mental ah oo yani kuwii Hargeysa la deganaa cadow u haysta, nin cadow Soomaaliyeed le waa ninkaasaa wax ka qaban kara. Ninkaas ayaa wax ka qaban kara nabadda halkan iyo weliba fidin kara nabadgelyo Soomaaliya si ay u dhacdo, wada hadal u yimaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Idinka waxaan idin farayaa inaad u gudbisaan ay gaadho. Comparisonkaasaynu u baahan nahay. Waa kuma Muuse? Cira waa kuma? Intaasay muhiimaddu tahay aanu soo galay. Iyo maxaa dhici kara hadduu Cira yimaado? Anigu waxaan arkaa Cira wax wanaagsan baa imanaya. Dadka reer Sool nabad bay u baahan yihiin, kuwa kalena nabad bay. Anigu nabaddaa wuu keenaya, anigu taa waan hubaa. Waa nin degan oo miisaaman oo dadka dhegeysta oo aan cuqdad cidna u qabin. Marka cuqdad halkan kaaga jirto, waxba ma xallili kartid, because taadii baad nafta taadii baad u liidataa. Laakiin ninkani waan arkay, isagu cidna ciiluma qababa. Kuwa waxaa ku samaynaya ee waxaa ku samaynaya ee waxaasoo beena ka sheegaya, ciil iyo caraba uma qababa, waxbaba kasoo qaadi maayo. Yani waa qof bisalay, waa diplomat. Haddaad maqashaan diplomat, waxa la baraa dadka diplomatka, waxa la baraa inaanu dareenkiisu kicin. Koorasyada la siiyo weeye inaanu wax cadha a muujin, wax cadha layidhaha aan lagu arkin. Diplomatka waa dowlada iska hor imanaya, cadowga ayay iska hor imanayaan, waxaa iska hormanaya shirar baa la iska hor imanaya, waa la isnaaraya. Waa inaanu dareenkaagu kicin, reaction aan lagaa arkin ayaa la baraa. Waa inaad adiga oo smile garaynaya, exactly, that's a diplomat. Adoo smile garaynaya waa in hadalkaagu koobnaado, dabeetana kelmado muhiima aad tidhaahdaa. Waad aragteen markuu Muuse la hadlayo, xumaan iyo wax kale ma galo, qabiil ma galo.